Ummaddu wada leedahay ee Samaroon iyo Ciise iyo Muuse Dheriye iyo cid waliba iyo Madigaan iyo Ikishe iyo cid waliba wada leedahay, ma soo hadal qaadayo. Isaaq bay kaga dhigtay buuri oo ay ku gameenoo buraayaddu indhuhu kaga baktiyey. Wuxuu yidhi, sheekuu bilaabay odaygii 80 jirka ahaa. Wuxuu yidhi, 200 oo sannadood oo 80 ku dhowaadna aan jiray, inta kalena aan taariikhdeeda hayaabaan si cad u hayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, Isaaq iyo Daarood weligood may heshiin, intaas oo dagaal ayaa dhex maray. Wuxuu yidhi, maalin kasta dagaalka waxa gardarnaa Daarood buu yidhi. Intaasoo geel bay isku dileen, intaasoo dagaal oo foolkafoolna way dhex mareen. Wuxuu yidhi, Isaaq iyo Daarood weligood ma heshiin, intaasoo dagaallo way dhex mareen, maalin kastana Daarood baa khaldanaa, dagaal kastana Isaaq baa adkaaday buu yidhi. Anigay weydiiyey buu yidhi, Isaaqimo dhalin buu horraysiiyey, meel kama soo galo. Haddana Ilaahay gari Allay taqaana, imika waa innaga iyo war daacadaan idiin sii daynaya. Wuxuu yidhi, mar kasta Daarood baa khaldan, igu wallaahi Isaaq baana adkaaday buu yidhi dagaal kasta. Markaa Somaliland buu Isaaq u niyeynaya, Isaaq ka dhigaya. Waaya, wuxuu yidhi, dagaalkii ugu weynaa ee aan taagnaa ee la yidhi Isaaq ha la dhammeeyo ee Daaro dowlad iyo ciidan is yidhi waa u hesheen, waxay ahayd dowladdii milatariga ahayd ee Siyaad Barre oo ay isa siiyeen oo yidhaahaan innagaa leh. Ayaa la yidhi, maanta dowlad baynu haysanaa, ciidan baynu haysanaa, aabasiyaad baa inoo jooga, Isaaq waa in maanta mar hadday isdhaqaajiyeen. Wuxuu yidhi, weliba Majeerteen baa baxay oo walaaladaydaa fadhfadhiya ah, dowladdii way isdhaqaajin waayeenoo wayse soo dhiibeen. Isaaq baa baxay, jabhaddii ogaadeenna Hawiyena waxa sameeyey Isaaq buu yidhi. Wuxuu yidhi, maalintaasay Daarood yidhaaheen dowlad baynu haysanaa maanta, Isaaq intaas oo horeynu geed isku dilay, waa ka guulaysan weyne. Daarood ku xaar 100 meelood buu tiriyey. Wuxuu yidhi, waa nin weliba odaygu ma Dhulbahantaan idinku sheegay, odaygu waa ogaadeen, odaygu waa ogaadeen, waa ogaadeen oo waa reer Cabdili, waa 80 jir. Arda sababuu haddadaa fadhiya, hadduu doono way daawanayaa, berri ama saa dambe waa gaadhayaa giliibkaygu, wuu isgaranaya, waayo sheekadu halkay u socotuu garanaya. Wuxuu yidhi, Daarood waxay dhahdeen dowlad baynu haysanaa, Isaaqna intaasoo qarni baynu murmayn, laf dhuun gashay buu inagu noqda, intaasoo geeloo hore waynu kala dhacan. Wuxuu yidhi, intaasoo dagaaloo aynu gallay intaba wayna kaga guulaysteen, dagaal kastana inagaa khaldan. Haddaba maanta dowlad baynu haysanaa, maadaama inaga hor yimaadeen intaanay ina jebin, Isaaq ha la dhameeya baa la yidhi buu yidhi. Isaaq ha la dhameeyo, waa markii dowladdii militariga ahayd. Wuxuu yidhi, iyagoo kabacalasa oo aan hub fiican haysan oo shacaba ayay halkaa mareen oo Etoobiyay galeen buu yidhi. Qaybina gudahaabay ka dagaalamaysay buu yidhi. Oo markii dambe wuxuu yidhi, nimankeennii dowladdii militariga ahayd haysan horta Hawiyay markiiba dabkii geliyeen buu yidhi. Hawiyo isaga qudhiisu cadhaysnaa, Jalan Caydiid baa loo yeedhay, dagaal bay gudaha ka bilaabeen, ina Cumar Jees bay jabhad u dhiibeen, wixiiba jabhad bay isugu baxda, dagaalkiiba waa sii karkara. Majeerteen baa layidhi, idinku waqooyi baa leediin iyo dagaal iyo Daaroodkii ciilanaa oo layidhi idinku waqooyi la wareega. Wuxuu yidhi, dowladdii milatariga ahayd ee Daarood hogaaminayey, Ilaahay si alle suu yidhi mooye, nimanka iyagoo qoryo yaryarsituun ba Etoobiya ka soo yaacaan buuri, qaybina gudaha ka dagaalantaa. Wuxuu yidhi, innagoo wada eegayno, anigu aan taaganaho sidaa aan maanta idiin hor taaganahay u taagan, ayaa casar wallaahi bilaahi tallaahi gobollada waqooyi gogarada lagaga baxay buu yidhi. Ilaa waxna waa run buu yidhi, waxna waa faan. Wuxuu yidhi, markaa niman hato meesha fadhiyu hadalka u wadaa. Wuxuu yidhi, horta maalintii dagaal ugu adkaayan islahaa aniga qudhaydu aan niyeystay in lasoo afjarayo maalintaasay ahayd buu yidhi. Haddana bal dhowr sanad kadib waxaan arkay buu yidhi, dhowr sano ka hor jabhadday fureen, waxaan is idhi waa lasoo afjarayaa. Maalintaa waxaan niyeystay buu yidhi Isaaq maanta in lasoo afjarayo ayaa niyeystay oo dowladdaasi soo afjarayso. Ninkaygii waxaan niyeystay buu yidhi, haddana waxaan taagnaa iyagoo annagana soo afjaray ayaan taagnaa buu yidhi, oo Daaroodkii gobollada waqooyi joog ay googarada kaga baxeen baan taagnay buu. Wax la dilay iyo wax cararay iyo wax googarad kaga baxay ayay noqdeen buu yidhi. Weliba ninkii u wacnaa way sii daayeen buu yidhi, iyo shacabku yidhaaheen nin wacan buu ahaa, waa la sii daayey. Taasi wataa. Wuxuu yidhi, Dhulbahanta hal baan idin odhanayaa. Wuxuu yidhi, magac Daarood leeyaa sidataan, magac Daarood leeyahay. Soo dhawo Cabdi Cabdilaahow. Wuxuu yidhi ninkani markaa Dhulbahantuu la hadlay, wuxuu yidhi, Dhulbahanta magac Daarood leeyaa sidataan.
Daarood afar reer baa uga waaweyn buu yidhi, oo idinku aa ugu yartiin. Wuxuu ihi waa Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo Dhulbahanti, waxa kale waa gurumgaran baa la ydhahdaa, ku hagaaji baa la ydhahdaa. Wuxuu yidhi Majeerteen idiinma jeedo oo dantiisuu yaqaano, waa nin ilbax ah oo Daarood iyo waxaa kama warramay, isagaa iscajabiye oo inta Majeerteen iyo inta madax madooba isleeg erey la yidhaahdo isticmaalaayo, idiinma jeedo, dantiinu ayuu kacsanayaa. Maantana iyagiibaa isku jago, Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud bay isu haystaan, oo wallaanu biitaayo idiin tarayna, dantiisuu wataa oo Garowe kaalay oo harsada buu idin leeyahy, nala dhiso, tanaynu walaalayaal wada leelahay buu idin leeyahy, oo dan idinma wado. Anigaa Ogaadeena oo xagga faraha hogaaminaya Daarood oo Kenya iyo Itoobiyaba ku xoogan. Wuxuu yidhi Ogaadeen buu yidhi gumaysi baa haysta, gumaysi ayaa haysto, wax itaalanayu boolis aanu hayno, intiina annagoo soo taagan baa la kala dira, annagoo soo taagan ayaa la kala diro. Haddaa boolis yaryar oo macmalahoo dowladda dhexe Etoobiya hoos taga naloo wadwadaa buu yidhi. Markaa waxba idinma tari kara buu yidhi, anaana ugu weyn badii Ogaadeen intiisa badan. Ogaadeenna wakaa. Mareexaan baa yimi, berigu idin soo gaadhaaba sii ridan oo ogaade Hawiyaa berigu kacay dhameeyo, in yar baa ka joogto, intiila Hawiya iska hoos joogaanoo isu dhiibeenoo isleeyihin marba kursiga ha idin saaraanoo iyagay wax la qaybsadaanoo Hawiyana waa kan Irir Samaale noqday iminka, oo Mareexaanna wuxuu idin tari karaa ma jirto. Saddex walle bille intuu riday buu yidhi Dhulbahanta uu dhegaysta igu, wallaahi cid alla cid Isaaq idin dhaantaa inaanay jirin ee ha iska qubina shaahiin. Qodob labaad buu yidhi, kitaab gacanta waxaan idinku saarayaa inaan haddaa Daarood oo dhan haddii Soomaaliyiba isu timaado nimanka weliba wuxuu yidhi Soomaaliyiba hadday isu timaado dagaalkaa maanta idinku socda ka guulaysan maysaan. Waxaa idin tusa idinkoo laydinsoo qabqabtay firdhadkiina ugu dambeeya, idinkoo Kenya iyo Etoobiya soo galay baa idin tusi weriye wax la qabtay noqday haddaydan dagaalkaa iska joojin. Waayo buu yidhi, Isaaq baan aqaanaa, Isaaq oo aan garanayaa maanta waxaa la socdaa Samaroon oo yaro oodeeda wadata oo Irir Samaale ah, Muuse Dheriye, itaal kasta ha lahaado, waa reer weyn, Ciise, Ikishi, intaasoo reeroo kale, jaarsoo dhinacyo kale iyana ka caawinayso, hoosta kala socoto, hoosta hawsheeda ka wado oo dira. Waayahay, Isaaq wuxuu hogaaminayaa buuri dowlad dhowr iyo 30 jirsatay oo saanadeeda iyo hubkeeda iyo ciidankeedaba wadata, ama yarayso ama ha yaraysan. Innagoo dowlad milatariya wadnoo Isaaq oo keliya ay yihiin baynu soo abjari kari weynaynu macawisan kaga baxnay. Macadallah kuwii oo intaasoo ummadoodna la socoto wax dowlad u eegoo dhowr iyo 30 jirsatay wata, weliba waa dad wacan buu idhi oo ku dulmiyi maayaan oo iyagu dhaawac ay qabtaan dili maayaan. Innagu waynu isagnoo dhaawacaa dilaysaan, waa gunnimo dagaalamaysaan, gabadha Isaaqa qabtaan baa dishaan, waxaa la jabteenna waa waxan, weligeedna guulaysan maysaan. Wuxuu ihi war Isaaqoo Ilaahay ummaddiisiiba wato oo dowlad hogaaminayay oo laga adkaanaya ma jira ee ordoo nabadgelyo deg dega qaata. Warkii bartaasuu dhiga qolada Daarood haddaba warkuna intaasuu ku dhammaa. Qolada Dhulbaahantay anna kelmad baan odhanaya, waxaan leeyahay abtiyaal, nabadu wax idiin dhaama anigu garan maayo. Weliba intaa aad dagaalamaysaana Isaaq aa maalin kasta dhidig Habar Jeclaa, dhidig Isaaqa aa waxa ay leedihiin luuq iyo meel walba iga caayaysaan, anigu idinma caayo, cayduna waxba ii kordhin mayso. Ninka dil waan garanayaa, gobonnimo ku nooleena waan garanaya. Anigu caydana gidaar walba ka wadaana Isaaq wax la yidhaahdo caayaysaan, war Isaaq idinma oga, ciidan dowladeed baa isdisheen, weli ishaysaan, xuduudkaa ka taliya, xuduudka Kenya waad qirsan tahay, ka Etoobiya waad qirsan tahay, ka baddee Yaman waad qirsan tahay, ka Somaliland waxaad u dafirtay waa eynimo, ka Soomaaliyana waad qirsan tahay, ka Somaliland waxaad u dafirtay waa wax la garan karo, laakiin sankaa lagaa gelinaya, sankaa kuu daloola, waayo cid ku weydiinaysaan jirin, waayo qof shacaba baa to kabacalasa, inna waa lasoo qabqabanaya, dhaqan celin baa lagu samaynaya, inna waa halka ninka Ogaadeeni Kenya iyo Etoobiya iska dhiibayaan oo gelayaan oo waa la hubaa, inna Garow way harsanaysaa idinkoo Majeerteen hoos tegey oo yaaban oo magan oo cawlan oo magaalooyinkiinana saxare ka dhigay, barigii Sool ee aalahaydeenna saxare ka dhigay ayaan idin tusay haddaydan dagaalkaa nabad deg dega kusoo dabaalin. Waxaa dhammaanaya waa shacabkiinnii ee maaha shacab Isaaq. Waxaa dhammaanaya waa shacabkiinnii ee maaha shacab Samaroon. Waxaa dhammaanaya waa shacabkiinnii ee maaha shacab Majeerteen. Waxaa dhammaanaya waa shacab Dhulbahante ee maaha shacab Mareexaan. Wixii Daaroodaad soo urursatay aad soo ururisayna meel alla meelay jaan iyo cidhib dhigeen, dee bal adigu waa kane koolkaan idiin furaya, waa inaad Daarooda ii sheegtaan. Kelmad baan idin weydiinayaa Daaroodow haddaba.